Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalinta berri ah go'aanka gaaraysa mid ka mid a kiisaskii ugu cuslaa ee taariikhda inta la xasuusto Soomaaliya. Waa kiis culus oo eedaysana uu ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kuna eedaysan inuu gubay oo uu dab qabadsiiyey xaaskiisii isagu uu qabay ee Luul Cabdicasiis oo lahayd uur. Luul Cabdicasiis waxay u geeriyootay debkaasi la sheegay inuu qabadsiiyey Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba maxkamadda beritoole waxa ay gaari doontaa laba qodob midkood. Waa in Sayid Cali lagu xukumo marka koowaad xukun dil ah oo u dhigma dhiiggii ama diyadii Luul Cabdicasiis oo ahayd xaaskiisii isaguna uu dilay, iyo in maxkamaddu ay maalinta berriha xukunto in Sayid Cali lagu xukumo xabsi, sidoo kalena uu bixiyo diyada gabadhaasi. Waa qodobada macquulka ay tahay in maalinta berriho ay ka soo baxaan. Hase yeeshee waxaa jirta su'aal dad badan isweydiinayaan oo ah: maxkamadda beritoole haddii Sayid Cali ay ku xukunto xukun dil ah, kiisku intaas miyuu ku ekaan karaa? Waxaa jirta wax uu xaq u leeyahay eedaysanaha ama xukunsanaha ee maxkamadda xukunka ku riday, waana inuu u gudbaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir haddii isagu uusan ku qancin. Maxkamadda gobolka Banaadir haddii ay berri xukunka riddo, qofkii ku qanci waaya xukunkaasi waa labada dhinac, eedaysana Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kale qoyska gabadhii geeriyootay ee Luul Cabdicasiis iyo xaaskiisa ahayd. Labada dhinacba haddii midkood uu xukunka ku qanci waayo, waxaa u furan inuu u gudbo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, xukunkana uu racfaan ka qaato. Waa sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda dalka u yaalla. Hase yeeshee haddii labada dhinac ay ku qancaan xukunka, wuxuu doonaba ha noqdee, waxay ku ekaan doontaa maalinta berri ah. Isniintii toddobaadkii hore ayaa la dhegaystay wejiga labaad ee dacwadda. Berrina waxaa loo ballansan yahay wejiga saddexaad, waxaana la filayaa in marka maxkamaddu ay dhammaato kadib in maxkamadda gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda gobolka, inuu ku dhawaaqo natiijada ama xukunka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah nin ku eedeysan inuu dilay xaaskiisii Luul Cabdicasiis.